Aynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah cabsi xoog leh oo ka jirta gudaha Israa'iil, xilli haatan wararka aynu helayno ay tibaaxayaan in ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iiraan ay qorsheynayaan in weerar culus ay markaasi ku qaadaan xarumaha istaraatiijiga ah ee gumaystaha Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan Iiraan oo sirdoonkii ugu badnaa markaasi ku yeeshay qaybo badan oo ka mid ah gudaha Israa'iil, waxaana haatan ay markaasi dowladda Iiraan ay helaysaa xogaha muhiimka ah oo ay u baahan yihiin, kuwaasi oo si weyn markaasi uga saaciidi doono burburka iyo xasuuqa markaasi sugaya gumaystaha Israa'iil haddii mar kale ay kusoo xadgudbaan, islamarkaana weeraro gardarro ah ay ku qaadaan waddankaasi Iiraan. Iyo ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil oo maanta uga digay shacabka Falastiiniyiinta ah in ay dib ugu laabtaan waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa taliyaha ciidamada Qudus ee kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan, Jenaraal Ismaaciil Khani, ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in Israa'iil bambooyin halis ah oo ay ku xirnaayeen kemikooyin in ay markaasi la beegsadeen halkii uu ku sugnaa Sayid Xasan Nasrallah oo ah hogaamiyihii Xisbullah. Ismaaciil Khani ayaa markaasi sheegay in bambooyinkii gumaystaha Yuhuudda ay la beegsadeen tanalkii iyo hoggii uu ku sugnaa Sayid Xasan Nasrallah in wax khasaaraha aysan geysan, balse kemikooyinkii ku xirnaa gantaaladan in ay sabab u noqdeen in hogaamiyahan Xisbullah iyo sidoo kale saraakiishii kula sugnayd halkaasi in goobta ay ku shahiidaan. Jenaraal Ismaaciil Khani ayaa sidoo kale si weyn u ammaanay Xamaas iyo Xisbullah, wuxuuna yidhi labadan kooxood weli waxay soo saaranayaan hubkooda, waxayna diyaar u yihiin in gumaystaha Yuhuudda ay markaasi xanuujiyaan. Jenaraalkan ayaa sheegay in Xamaas weli warshado waaweyn ay ku leeyihiin gudaha marinka Gaza ee Falastiin, halkaasina ay ku soo saaranayaan hubka noocyadiisa kala duwan, welina ay awood u leeyihiin in gumaystaha Yuhuudda ay ku xanuujiyaan meel kasta oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana ay ku baabi'iyaan. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee dalkaasi Iiraan ee Fars ayaa maanta sheegtay in waaxda garsoorka ee dalkaasi Iiraan ay si rasmi ah markaasi u dhaqangelisay xukunkii dilka ahaa ee lagu riday lix shakhsi oo ka tirsan kooxaha argixisada, kuwaasi oo la shaqaynayay gumaystaha sahyooniga ah, islamarkaana weeraro qorsheysan oo dhiig badan markaasi lagu daadiyey ka geystay gudaha waddankaasi Iiraan. Lixdaasi shakhsi ayaa sidoo kale waxaa lagu caddeeyey in afar askari oo ka tirsan ciidamada booliska ee dalkaasi Iiraan in ay dileen iyo in qaraxyo ay markaasi ka fuliyeen caasimadda Khoramshahar ee gobolka Khuzestan ee waddankaasi Iiraan. Waaxda garsoorka ee dalkaasi Iiraan ayaa markaasi sheegtay in ay jiri doonaan shakhsiyaad kale oo tiro badan oo maxkamadda markaasi lasoo taagi doono, kuwaasi oo lagu helay cadeymo muujinayo in ay la shaqaynayeen gumaystaha Israa'iil. Dhanka kale, warbaahinta gumaystaha Israa'iil ayaa si rasmi ah markaasi looga tabiyey in haatan ay sii kordheen shakhsiyaadka la shaqaynaya ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iiraan, islamarkaana jawaasiista u ah dowladda Texraan, kuna sugan gudaha dhulka la haysta ee Falastiin. Warbaahinta Yuhuudda ayaa markaasi sheegtay in dowladda Iiraan ay markaasi shaqaalaysiisay Israa'iiliin badan, kuwaasi oo haatan gudbinayo xogaha muhiimka ah ee dhammaan xarumaha gumaystaha Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Waxaa sidoo kale warbaahintan ay sheegtay in ay jiraan boqolaal jawaasiis ah oo u shaqaynaya Iiraan, kuwaasi oo weli aanan la aqoonsan, islamarkaana aanan gacanta u soo gelin laamaha ammaanka ee gumaystaha Israa'iil. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee dalkaasi Shiinaha ee Xinhua ayaa maanta si rasmi ah markaasi ugu dhawaaqday in Shiinaha ilaa 10 diyaaradood oo nooca dagaalka ee J-10 ah in ay ka soo qaadeen waddankaasi Bakistan, haatanna ay geeyeen dalkaasi Iiraan. Shiinaha ayaa diyaaradahan dagaal waxa ay ku taageerayaan ciidamada militariga ee waddankaasi Iiraan, xilligan oo laga baqdan qabo in dagaalka Israa'il iyo Iiraan mar kale uu markaasi qarxo.
Dhanka kale, warbaahinta gumaystaha Israa'iil ayaa haatan hadal haysaa dagaal kale oo culus oo ka dhex qarxi doona Israa'iil iyo dalkaasi Iiraan. Dhanka kale, warbaahinta gumaystaha Israa'iil ayaa haatan waxa ay markaasi hadal haysaa dagaal kale oo qaraar oo ka dhex qarxi doona Israa'iil iyo Iiraan. Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda gumaystaha Israa'iil, ninka lagu magacaabo Lieberman, ayaa maanta markaasi sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay albaabada naarta ay ku furtay Israa'iil, weliba xilligan oo sida uu sheegay Iiraan habeen iyo maalinba awoodooda ciidan ay sii xoojinayaan, islamarkaana ay diyaarsanayaan nidaam difaac oo casri ah, gaar ahaan nidaamka difaaca hawada ee air defense-ka. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Iiraan haatan ay dib u dhis ku sameeyeen xarumahooda nuclearka ee gudaha dalkaasi oo Israel iyo Maraykanka xilligii dagaalkii 12-ka maalmood uu markaasi socday duqeymaha iyo weerarada ay markaasi la beegsadeen. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli wararka qaarkoodna ay tibaaxayaan in ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Iiraan ay doonayaan in ay dagaalka ku horumaraan, gantaalana ay roob uga dhigaan meel kasta oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin, sida wararku ay tibaaxayaan. Dhanka kale, ilaa 20 askari oo ka tirsan ciidamada booliska ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa ku shahiiday duqeyn diyaaradeed oo ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay kula beegsadeen marinka Gaza ee Falastiin. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Gaza ayaa maanta markaasi xaqiijisay in wiilashaasi dhallinyarada ah ee Falastiiniyiinta ah ee ka tirsan booliska Gaza in ay shahiideen oo Yuhuudda duqeymo culus ay markaasi la beegsadeen, iyaga oo markaasi ku raajoogo shakhsiyaad ka tirsan kooxda Yaasir Abushabaab ee la shaqaynaya gumaystaha Israa'iil, islamarkaana jawaasiis ah. Diyaaradaha dagaal ee gumaystaha Israa'iil ayaa markaasi la sheegay in dusha sare ay ka duqeeyeen ciidamadan booliska, iyaga oo baacsanayo shakhsiyaadkan munaafiqiinta ah ee la shaqaynaya gumaystaha Israa'iil, islamarkaana taageerada ka haysta ciidamada militariga ee Israa'iil. Magacyada dhammaan 20-kaasi askari ee ku shahiiday duqeynta diyaaradeed ee ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay markaasi la beegsadeen ayaa si rasmi ah loo soo bandhigay, waxaana qayb ka ah wiilal dhalinyaro ah oo da'yar oo ka tirsanaa booliska marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, afhayeen u hadlay ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda oo lagu magacaabo Avichay Adraee ayaa maanta amar ku siiyey shacabka Falastiiniyiinta ah in aysan isku dayin in ay dib ugu soo laabtaan waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Avichay Adraee ayaa markaasi sheegay in caasimadda Gaza haatan ciidamada Yuhuudda ay ku hareereysan yihiin, qof kasta oo markaasi isku dayo in halkaasi uu dib ugu soo laabtana in halis xoog leh uu markaasi wajihi doono. Shacabka Falastiiniyiinta ayuu ku amray in ay ku sugnaadaan koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, weliba xilligan oo loo diyaar garoobayo heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah oo waaro oo xasuuqa iyo burburka marinka Gaza ee Falastiin markaasi laga gaarayo. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli taliyaha guud ee ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda Eyal Zamir uu amar ku siiyey ciidamada Israa'iil in si deg deg ah ay ku joojiyaan duqeymaha iyo weerarada ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Balse tan iyo subaxnimadii hore ee maanta, ciidamada Yuhuudda waxaa duqeymo iyo weeraro culus ay ka wadaan xaafadaha caasimadda Gaza iyo sidoo kale xerada qaxootiga ee Bureij ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin, magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza iyo qeybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, sida wararku ay tibaaxiyaan. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.